Murtimaalow saaxiib, mahunguri iyo calaf wuxuu kaa galay micnaha Dayax Dalnuurshe xaaskiisii oo dhimatay in micnaha muxuu ahaaye tole GoFund oo u furatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Khadar weeye. Shalay xilligan xilligeedii waxaan idiin soo jeediyey fikir ah inaan sameeyo fikrad igu jirta aniga oo ah inaanu sameyno GoFund linki. Arrintaas waxa weeye qof walba oo awooda ama sameyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni.
Wiilkan Snapchatku caan ka yahay. Wuxuu rabay in uu Dayax Dalnuurshe magaciisa lacag ku aruuriyo, kadibna lacagtuu aruuriyey uu Dayax Dalnuurshe siiyo. Laakiin Soomaalidii ayaa si qaldan u arkeen oo wiilkii waa la caayay. Bal muuqaaladoodan kula wadaagi ah. Xitaa Dayax arrinkaa uu ka soo hadlay, asagana waa kula wadaagi doonaa. Wiilka asaga ah oo lacagta aruuriyeyna laftirkiisa wuu soo hadlay. Muuqaaladaas rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like noo saar. Wiilka asagoo leh yacni wax wanaagsan sameey ayay Soomaalida si qaldan u arkeen. Adiga marka muxuu kula yahay? Commentiga nagula wadaag. Bal horta wiilka lacagta aruurinayay oo Dayax Dalnuurshe lacagta u aruurinayay wuu soo hadlay. Bal horta asaga hal mar isla daawano.
Tuugnimana igama ahayna, wallahi waanan one penny kaa rabin oo lacagtaas aan aruuriyey ah. Insha Allahna waxa weye dadaalkii waqti iga baxay Ilahay xaggiisaan ka weydiisanaya. Waana joojiyey. Asxaabta lacagta soo waday waa mahadsantiin, halkaan ku joojiyey insha Allah. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Khadar weeye. Shalay xilligan xilligeedii waxaan idiin soo jeediyey fikir ah inaan sameeyo fikrad igu jirta aniga oo ah inaanu sameyno GoFund linki. Arrintaas waxa weeye qof walba oo awooda ama sameyn kara arrintaas soo sameeya. Fikirka markaan soo jeediyey 6 saacadood kadib markaa arkay inaa waxa weye dadka dhintooda badan ay rabaan in la sameeyo barnaamijkii, laakiin qof sameynaya uusan jirin, ayaa anigu isxilqaamay. Aniga ayaana linkiga furay. Linkiga GoFundka khalad waa dhacay oo ah inaan isaga la xiriirno, xiriir la samayno, dhahna GoFund baa kuu furnay ayay sida Soomaalida rabtaasay ahayd. Laakiin GoFundka qofka isagaan ogeyn baa loo furi karaa, loo samayn karaa. Hadhowna waxa weeye lala waxa weye wixii meesha farxad ahaan loola qaybsan karaa. Waa sida internationalka ama qofka celebrityga loo sameeyo, saas waay. Laakiin Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa weeye walaalkeen waxa weeye dhagahay ka galeen, xagay kasoo mareen, waxay ku dheheen: "Maxaa waxa u samaysay? Ninbaa rag baa kugu dawarsanaya, lacag baa lagugu aruurinayaa, dhaqaalaha waxa weeye meel ku socda," arrimo noocaasa. Snapchatkayga ugu yaraan maalintii waxaa daawata 56,000 in ka badan baa daawata. Intooda badan diyaar waxay ahaayeen arrinta GoFundka inay igala shaqeeyaan. Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeya arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana soo waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican bu waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku dhacayo, sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundka. Xilli buu leeyahay, xilligiisa markii la gaaro insha Allah walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihiin. Aniga dadaalka iyo linkiga iyo waqtiga lahaana dadaalkeeda waa leeyahay, waxba igama khasaarin. Wax dhiba iyo wax ceeba oo na soo gaartayna ma jirto. Qof kasta oo na soo caayay iyo xataa fanaanka waxa weye waxyaala dhacdhaca oo ka dhacdhacayba, waxba anaga naguma nama ahan. Anagu waxaan u soconay Ilaahay dartiis. Waddadaan u soconayna waxay ahayd Ilaahay dartii inaan wax u samayno. Ilaahay dartii wax u samaysin ajirkeeda waa leedahay. Ha samaata, ha badnaata, ha yaraato.
Horta ani hadda wiilkan siduu u hadlaayo, haddii horta wax u jiraan, falka uu sameeyey wax xumaan ah kuma jirto. Wuxuu leeyahay lacagtaan u aruurinayna Dayax Dalnuurshe, yani waxaan rabay si surprise ah inaan ugu geeyo lacagtaas markaan aruuray kadib. Waxaa kaloo uu raaciyey: aniga waxaan ahay nin shaqaysta, yacni walaalkay dhibaato ku timaaday inaan ka faa'iidaystana hadda baahi ii hayso ma jirto, ayuu leeyahay. Marka markaas u fiirisa wiilkan hadalladiisa aad dhegeysatid, waa arrin macquul ah, waayo waddamada caalamka ama dunida inteeda kale qof caan ah oo celebrity ah markii dhibaato ku timaado GoFundkan waa loo sameeyaa oo waa loo hagaajiyaa. Marka kolleyta asaga wuxuu is lahaa wax wanaagsan le sameey. Soomaalida marka wiilka asaga ahaa way caayeen, way ku kaceen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Bal horta Dayax Dalnuurshe falka uu wiilkaas sameeyey muxuu ka yidhi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo.
Xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kalea kala jiro. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaas samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii gareynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mid ah dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira, xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Horta Dayaxow, dhibaatada kugu dhacday kolley dee xag Allay ka timid. Wiilkaana kolley taageerayaashaada uu ka mid ahaa. Wuxuu islahaa bal intaa lacag iyo waxba aruurisid, wiilkan walaalkan ay dhibaatada ku timaaday, bal kaalmaati ahaan ha u noqotee ku garab istaag ayuu islahaa. Kolley haddaa adiga aad tirina ani qof bilaadan u baahana ma jirto. Idan alxamdulilah, waa runtaa oo maanta qof bilaadan ah uma baahnid, Ilaahay oo keliya u baahan tahay. Annagan kale waxaa inooga baahan tahay oo keliya waxaa waaye inaan kuusoo duceyno oon ku dhahno Ilaahay samir imaan kaa siiyo. Laakiin haddana idoo sidaa tahay, wiilkaa wuxuu islahaa dee yacni weli wax wanaagsan sameey ayuu islahaa. Hadda haddii dee uu yidhi haddana waa qaldamay, iga raali noqda hadduu yirina, waxaa qabaa in dee aad ka raali noqoto oo aad dee halkaas ku cafiso. Bal Soomaalida wiilkaa marka way ku kaceen, intooda badan way caynayeen. Bal hal mar, hal iyo labo.
Murtimaalow, in adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Murtimaalow saaxiib, mahunguri iyo calaf wuxuu kaa galay micnaha Dayax Dalnuurshe xaaskiisii oo dhimatay in micnaha muxuu ahaaye tole GoFund oo u furatid oo meeshaasa wax ka raadisid, mise magacaan qof kalaa isticmaalayo? Kolley sawiradaada ayaa ku jira meesha, sawirada Dayax Dalnuurshe soo bandhigana kuwaaga waayo. Lacagtaas dadka aa ka aruurisay, siduu kuu sheegaba Dayax wuxuu ku yidhi niyo waqti la kaftamo iyo waqti kalaa kala jiro. Waqtigan uma baahni kaftan iyo waxaas uma baahni. Hadday kaftan kaa tahay, haddii run kaa tahayna uma baahni. Oo aniga qof ayaa iga dhintay, qof ayaa iga maqan, Ilaahay samir maaratay iimaan Ilaahay iga siiyo, janna fadowsan Ilaahay ii geeyo. Ee ani qarashaad igama maqno, hanti ani igama dhumin, hanti ma raadinayo. Kolley qof wax fahmaya aqli leh haddaad tahay, ninkan hadalkiisa si fiican waa u dareemi kartaa. Bal fideoga ila dhegeysta wax yariisa.
Waa wiilkan wiilka soo dhigtay ee GoFundMe Dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe. Ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa kuu dirsaday? Ma anaa aniga adiga nolosheena miyaan isla hadalnay? Ma anaa amar iiga qaadatay? Ma anaa u baahan lacag?
Kolley intaasaa kuugu filnaato. Wax lacagtaas dadkaa ka qaadayna dee maalinka aakhire adigaa lagu soo istaajin oo lagu weydiin dadkaas, ama dadka xaqooda u celi. Qof walba wuxuu soo diray bartiisa ugu celi haddii aa celin kartid, ama ayaga cafis weydiisto oo maaratay barnaamijkii sidaa wax u wada, haddii wanaag ahayd, haddii xumaata ahaydbo ka soo hadal. Waa idin salaamayaa.
Soomaalideena waxaa ku badan dad lugooyada ka shaqeeya ayaa Soomaalideena ku badan, dadaan Ilaahay ka cabsan oo inay wax dhibaateeyaan oo dadka mataqaanaa karaahi ay ka shaqaystaan, dad waxaas ku naaxa ayaa jira. Ilmaadeerayaal, ninka waa wada ogsoonay, Dayax Dalnuurshe waa ninka xaaskiisu ka dhimatay. Waxa uu inaga rabay inaynu u ducayno in Ilaahay xaaskiisa uu naxariisto, qabriga inuu Ilaahay u nuuriyo, isagana uu Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo waayitaanka uu waayo ooradiisa. Intaas ayuu inooga baahnaa. Social mediaha inuu ka nasto cabaar oo uu mataqaanaaye qalbiga degsado, salaadihiisa ilaaliyo, qacmaha kor u taagto, ilintiisa uu luuqa ku qarsado ayuu ninkani ilma adeerayaal u baahnaa. Qaar baa inaad soo kicinaya ninkii. Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen inay website ka furteenba oo ay leeyihiin Dayax aynu caawino. Dadkaas waa tuug horta, sida aniga ii cad. Waxay dadkaasi ka faa'iidaysanayaan dareenka dadka Soomaaliyeed ee caloosha jilicsan leh. Dad Soomaaliyeed baa isdhahaya ninku waxbuu u baahan yahay, xaaskiisi baa ka dhimatay, aynu wax siino. Laakiin isaga waran way kaga adagtay siduu haddaba u hadlayo. Nin shaqaystuu ahaa, lacag la-aan ma hayso. Xaaskiisu business woman bay ahayd, gabadh shaqaysatay ahayd. Ilaahay baa ka jeclaaday. Inuu nastuu u baahan yahay, inuu social mediaha beryahan kusoo noqdo uma baahna. Iyagii baa dib usoo kiciyey. De wuxuu leeyahy, war ilmaade reyaal, karaahiha iga shaqaysanina, war beentan aad iga sheegaysaan iyo koombadan ay daba sidataan iga daaya, balaaya Allah idinku rida buu leeyahay. War Ilaahay ka cabsada. War haddaa rabtaa inaad cid caawisaan, war dadkii Soomaaliyeed haraadka u dhimanaya, war biyo u doona oo biyo siiya.
War dad baa gaajo u dhinta, gaajo dad baa u dhinta dhulka Soomaaliyeed ku nool meel kastoo ay joogaan. War dadkaa caawiya. War cid aad caawisaan maydaan waayin haddaa caawitaan rabtaane. War ummadaas caawiya. War dadka kibirka iyo edyada kala taga, ilmaadir. Waxyaalaha qaar in mataqaanaa laysula imaado ma ahan wallah. Waxaan oo kale ninka inaa ula tagtaan ma ahan. Waa wax disgusting ah oo ceeb ah. Ninkan wuxuu idinla war idiima baahni, idaaya, aan idinka nasto, waxaan iga daaya iyo koombadan ay daba sidaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Soomaali wax walba waad arkaysaa, wax walba koombay ninka ka daba qaateen intay u duceyn lahaayeen. Acuudu billaahi min ashaytaan.
35-tii sano ugu dambeysay oo wadankeena dagaalada ka socdeen, waxyaalahay noo geysteen waxaa ka mid ah inuu damiirkii bilo-aadannimo iyo kii muslimnimo iyo kii soomaalinimona na gubtay, oo dadka Soomaaliyeed aysan wax badan ka xishoonin. Wiilka maskiinka waa Dayax, sidaa ujeedaanba waxaa dhacday in laga been abuurto, in website laga furto lacag lagu aruurinayo oo laleeyahay Dayax lacag ha loo ururiyo. Wiilkii geeriyeysnaa oo tiisi haysatay oo dee maanta aaba iyo hooyaba isku aho, ilmo yar sugaya, nolosha meelu ka bilaaba la, oo tiisi haysato, u baahan maanta in la caawiyo oo loo duceeyo, bay dhibaato iyo stress ku ridayaan. Dad baa waxaa ka samaysteen oo magaciisa rabaa inay lacag ku aruursadaan. Day qof baa la rabaa madaxiisa in lacag lagu aruursado geeriyeysan oo tiisi ku dhacday, meeshii la caawin lahaayo, loo ducayn lahaa oo la dhihi lahaa war maxaa u baahan tahay in aadan walaal maxaan kaa caawinaa, meeshii la dhihi lahaa baa magaciisa waxay rabaan intay lacag ku aruursadaan inay cunaan. Day qof baa raba intuu lacag ku aruursado inuu cuno, ilmihiisa hadduu doono siiyo. Marka damiirkii aniga waxaa isdhahay Soomaali haddaan nahay, because dadka gaalada oo sheeg maanta Kristanka waxaa ma samayn karaan. Annagoo Muslim sheeganayna, annagoo maxay ahayd Soomaalinimo nala soo barbaariyey, hooyihi aaba wanaagsan ayna soo barbaariyeen oo Soomaali ahaan nala baro, dee ixtiraamka wuxuu yahay qof kasta gurigiisa lagu soo baray, inkastoo dadku kala duwan yihiin, misena baasaa lagu dhaqmaya. Aniga waxaan u daystay arrintan inay tahay in dadka Soomaaliyeed sheeg ilaa hadda maanta jiilka jira waa jiilkii dagaaladii kacay, ma ogtahay? Dadka waxaa sameynaya 35-tii sano ugu dambeysay dagaalka wadankii ka dhacay, qof kasta si uu in adeerka u dilayay, qofba dhiig balaayo, saa dadka dhan damiirkii iyo shakhsiyadii iyo diintiiba waxba way dhumeenba. Marka anigu wax badan kamaba sugaya, ma ogtahay, wax badan kamaba sugaya. Laakiin Dayax walaal, sorry baa ku leenahay. Ummad xanuunsan oo kaniiniyaal qaadato oo Soomaaliya baa Ilaahay kaa dhaliyay. Iska dulqaado, maxay ahayd ii sheeg, Ilaahayna qalbiga ha kuu qaboojiyo. Intaas baan ku dhihi karaa, wax kaleeto aan ka dhaho maba garanayaba.